Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa kala fogaanaya kadib markii aabbaha dhalay Cayda uu u diiday inuu guursado gabadhan caanka ka ah barta YouTube-ka, islamarkaana qeybka Team 27. Jaceylkooda ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waxaana inta badan ay kasoo muuqdaan muuqaalada ay sida wadajirka u sameeyaan kooxda lagu magacaabo 27. Cayda iyo Amiira ayaa dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in jaceylkooda uu dhab yahay, islamarkaana laga dheehan karo wejiyadooda, balse Cayda ay ka weyn tahay Amiira. Cayda ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay wiil daayar oo dalkaasi Malaysia u jooga waxbarasho, islamarkaana weligiis aan guursan, balse Amiira qudheedu ay tahay gabar shaqooyin halkaasi u joogta ama ka shaqaysata, islamarkaana guurar badan soo martay, taas oo waalidkiisu uu ugu diidan yahay inuu guursado. Si qaasa aabbaha Cayda ayaa la tilmaamayaa inuu diidan yahay inay isguursadaan labadani qofood oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aada iskugu jecel yihiin, aadna ay u rabaan inay isguursadaan. Labadani qofood ayaa waxaa lagu bartay kooxda 27 ee madaxda u yahay Asad Xaajiyow, waxaana inta badan baraha bulshada aada u haysta jacaylkooda, iyadoo muuqaaladooda aada loogu baahiyo barta TikTok-ga. Waa iyaga oo si lamaana ah iskula hadlaya barahooda TikTok-ga. Dhinaca kale, dadka aadka ugu dhow Cayda ayaa tilmaamay in Cayda qudhiisu ay doonayo inuu guursado gabadhan, islamarkaana ay aada uga hayso guurkeeda, balse aabihiisa ay u diidan yahay in uu guurkaasi la galo gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay ama la xusay in aabihiisa uu ku yidhi, Malaysia waxaad u joogtaa inaad wax barato, kadibna waad soo laabanaysaa, mana u joogtid inaad guursato ama inaad magac samayso. Mid ka mid ah saaxiibadiisa qaaska ah ayaa Wacdara Media waxay u xaqiijiyey in guurka loogu diiday Cayda gabadhaasi Amiira ay tahay in gabadhaasi ay kasoo jeedo qabiilada 5.5 ee Soomaaliya ee lagu yaso, halka qudhiisu uu kasoo jeedo qabiilada afarta loo yaqaano ee Soomaaliya siyaasadeeda jaangooya. Aabbaha dhalay Cayda ayaa waxa uu doonayaa in Cayda uu u guuriyo gabar ay qaraabo dhow yihiin Cayda, islamarkaana arooskoodu uu qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Balse Cayda ayaa isagana waxa uu dooneynayaa ama uu rabaa inuu guursado Amiira Qurux oo uu aada uga helay, maadaama saameyn xooggan ay ku leedahay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waxa ayna tahay boqoradda tiimka lagu magacaabo 27. Amiira Qurux ayaa aada u jecel wiilkan da'da yar ee Cayda, iyadoo dhowr jeer hore ee waxyaabo laga weydiiyey jacaylka ay u qabto. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in jacaylkoodu uu ku kooban yahay jilliin uusan ahayn mid dhab ah, balse dad hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaqiiq uu yahay rabitaanka labadooda ee israbaan, balse ay ku timid sheekadooda arrimo jilliin, taas dadka qaarkood ay u qaataan in arrimahooda uu yahay mid jilliin ah. Kooxda lagu magacaabo 27 ee uu madaxda u yahay Asad Xaajiyow ayaa waxaa dhexdooda ka jira arrimo xooggan oo ku aadan xiriiro qarsoodi ah oo ay wadaagaan kooxda dhexdooda, waxaana haatan ugu cadcad Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux, halka sidoo kaleeto aada uga muuqday xiriirka inuu ka dhexeeyo gabadha lagu magacaabo Sundus iyo sidoo kaleeto Abera. Baraha ay kasoo galaan YouTube-ka labadani qofood iyo sidoo kaleeto barta ay ku kulansan yihiin inta badan ee Asad Xaajiyow ayaa ugu daawashada badan baraha Soomaalida ee YouTube-ka, waxaana halkaasi kasoo gasha lacag badan oo malaayiin ah, maadaama taageerayaal badan oo ku kala sugan Soomaaliya iyo daafaha caalamka ay aada ugu xiran yihiin barahooda YouTube-ka. Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira ayaa kala fogaanaya kadib markii aabbaha dhalay Cayda uu u diiday inuu guursado gabadhan caanka ka ah barta YouTube-ka, islamarkaana qeybka Team 27.
Jaceylkooda ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waxaana inta badan ay kasoo muuqdaan muuqaalada ay sida wadajirka u sameeyaan kooxda lagu magacaabo 27. Cayda iyo Amiira ayaa dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in jaceylkooda uu dhab yahay, islamarkaana laga dheehan karo wejiyadooda, balse Cayda ay ka weyn tahay Amiira. Cayda ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay wiil daayar oo dalkaasi Malaysia u jooga waxbarasho, islamarkaana weligiis aan guursan, balse Amiira qudheedu ay tahay gabar shaqooyin halkaasi u joogta ama ka shaqaysata, islamarkaana guurar badan soo martay, taas oo waalidkiisu uu ugu diidan yahay inuu guursado. Si qaas ah aabbaha Cayda ayaa la tilmaamayaa inuu diidan yahay inay isguursadaan labadani qofood oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aada iskugu jecel yihiin, aadna ay u rabaan inay isguursadaan. Labadani qofood ayaa waxaa lagu bartay kooxda 27 ee madaxda u yahay Asad Xaajiyow, waxaana inta badan baraha bulshada aada u haysta jacaylkooda, iyadoo muuqaaladooda aada loogu baahiyo barta TikTok-ga. Waa iyaga oo si lamaana ah iskula hadlaya barahooda TikTok-ga. Dhinaca kale, dadka aadka ugu dhow Cayda ayaa tilmaamay in Cayda qudhiisu ay doonayo inuu guursado gabadhan, islamarkaana ay aada uga hayso guurkeeda, balse aabihiisa ay u diidan yahay in uu guurkaasi la galo gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay ama la xusay in aabihiisa uu ku yidhi, Malaysia waxaad u joogtaa inaad wax barato, kadibna waad soo laabanaysaa, mana u joogtid inaad guursato ama inaad magac samayso. Mid ka mid ah saaxiibadiisa qaaska ah ayaa Wacdara Media waxay u xaqiijiyey in guurka loogu diiday Cayda gabadhaasi Amiira ay tahay in gabadhaasi ay kasoo jeedo qabiilada 5.5 ee Soomaaliya ee lagu yaso, halka qudhiisu uu kasoo jeedo qabiilada afarta loo yaqaano ee Soomaaliya siyaasadeeda jaangooya. Aabbaha dhalay Cayda ayaa waxa uu doonayaa in Cayda uu u guuriyo gabar ay qaraabo dhow yihiin Cayda, islamarkaana arooskoodu uu qorshuhu yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Balse Cayda ayaa isagana waxa uu dooneynayaa ama uu rabaa inuu guursado Amiira Qurux oo uu aada uga helay, maadaama saameyn xooggan ay ku leedahay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, waxa ayna tahay boqoradda tiimka lagu magacaabo 27. Amiira Qurux ayaa aada u jecel wiilkan da'da yar ee Cayda, iyadoo dhowr jeer hore ee waxyaabo laga weydiiyey jacaylka ay u qabto. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in jacaylkoodu uu ku kooban yahay jilliin uusan ahayn mid dhab ah, balse dad hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaqiiq uu yahay rabitaanka labadooda ee israbaan, balse ay ku timid sheekadooda arrimo jilliin, taas dadka qaarkood ay u qaataan in arrimahooda uu yahay mid jilliin ah. Kooxda lagu magacaabo 27 ee uu madaxda u yahay Asad Xaajiyow ayaa waxaa dhexdooda ka jira arrimo xooggan oo ku aadan xiriiro qarsoodi ah oo ay wadaagaan kooxda dhexdooda, waxaana haatan ugu cadcad Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux, halka sidoo kaleeto aada uga muuqday xiriirka inuu ka dhexeeyo gabadha lagu magacaabo Sundus iyo sidoo kaleeto Abera. Baraha ay kasoo galaan YouTube-ka labadani qofood iyo sidoo kaleeto barta ay ku kulansan yihiin inta badan ee Asad Xaajiyow ayaa ugu daawashada badan baraha Soomaalida ee YouTube-ka, waxaana halkaasi kasoo gasha lacag badan oo malaayiin ah, maadaama taageerayaal badan oo ku kala sugan Soomaaliya iyo daafaha caalamka ay aada ugu xiran yihiin barahooda YouTube-ka.